2,000 oo wiil oo mutadawiciin dagaalyahano ah ayay diyaarinaysaa markan, waxayna qaadanaysaa tillaabo taariikhda gashay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay ku wajahan yihiin. Muuse Biixi Cabdi seef weyn ayuu surka kaga garaacayaa Somaliland si uu madaxa u hordhigo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afar qalad oo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey uu sameeyey, islamarkaana uu dhulka kula galay sumcaddii Somaliland. Xamse Cabdi Barre ma waxa uu ka tegayaa xilka isagoo mideeyey guud ahaan bulshada deegaanada SSC, horseedana in qariirada si deg deg ah looga saaro deegaanada Somaliland SSC da cusub? Muxuu ahaa codkii hoose ee Xasan dhegta loogu sheegay saameynta badnaa ku aadanaa xaaladda guud ee dalka, mooshimada, dagaalada iyo sidoo kale afar arrimood oo laga leeyahay Soomaaliyada la doonayo in jihada kale loo dhigo? Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Ku xirnow Dhambaalka Wararka iyo wararka xogaha xasaasiga ah. Hana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan mutadawiciin kala duwan oo kusoo biiraya dagaalada SSC, innagoo weliba warbixinteennan ku dul istaagi doono qaladaadka khatarta badan ee dhaawac iyo sidoo kale dhibaatooyinka weyn u geystay Somaliland iyo sumcadeedii iyo sidoo kale qorshihii ay gaarka iskugu taagaysay intaba ee Muuse uu ku kacay. Sidoo kalena idiin soo gudbin doona Xamse Cabdi Barre xaaladiisa iyo Xasan Sheikh oo markan labada dhagood wax loogu kala sheegayo. Aan ku xasuusiya muuqaalka like saaro, share garee. Gobolka Sanaag oo ka mid ah gobolada ay ka socdaan xaaladaha colaadeed ee SSC ayaa la xaqiijiyey in abaabulka ugu weyn uu ka socdo, iyadoo la diyaarinayo 2,000 oo ciidan ah oo ah ciidanka dhalinyarada macawisleyda mutadawiciinta loogu magac daray in ay yihiin kuwo caawinaya oo ka qaybgalaya dagaalka ka dhanka ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Sida ay xaqiijinayaan dadka deegaankuna, ciidamadan ayaa dhowaan loo daabuli doonaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxayna ka baxayaan gobolka Sanaag deegaano ka tirsan aagga Puntland. Waxaa loo carbiyey islamarkaana si fudud loo baray tababarada ay ka midka yihiin isticmaalka hubka, jihaynta xaaladaha dagaal iyo sidoo kale la falgelinta ciidan aadan aqoon oo aadan ku sugnayn deegaano aad kala taqaanid oo aada isla taqaaniin. Waxaa sidoo kale la baray jihada ay ka dagaalgelayaan, sida ay tahay iyo sidoo kale qaabka loola dagaalamo ciidanka Gooja Cadde iyo arrimo kale. Mutadawiciintan ayaa la xaqiijiyey inay ka socdaan beelaha ay degaa gobolka Sool, kuwaas oo gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Warsangeli iyo Qiyaad, iyadoo weliba ay si toosa kaga qaybgalayaan howlgalkaasi. Beelaha Harti ee degan gobolka Sanaag ayaa si deg dega iskugu qoraya, waxaana laga cabsi qabaa in ciidankani abuuridoodu uu saameyn hadhow ku yeesho aagga Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ay isla degaan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Isaaq. Sida aanu ku helnay wararkana, waxay noqonayaan guutadani mid si gaar ah uga howlgasha magaalada Laascaanood oo gacan weyn siisa ciidamada booliiska iyo sidoo kale qeybaha ciidanka daraawiishta ee duulaanka ku jira. Haddii dhinaca kale aan eegnana, waxaa soo ifbaxaya iyadoo weliba gurmadyadan ay socdaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ugu yaraan shan qalad oo waaweyn oo uu sameeyey Somaliland, islamarkaana ka dhigan in uu seef weyn soo qaatay oo madaxa uu kaga garaacayo si qoorta uu hordhigo, islamarkaana surka uu kaga gooyo. Muuse tillaabooyinka uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey islamarkaana uu ku xumeynayay dhinacyada uu kula dagaalamaya Laascaanood waxaa ka mid ahaa in magaalada Hargeysa uu kusoo dhaweeyey koox markii hore ahayd YouTubeley, kuwaas oo shaati iyo sidoo kale magac iyo mansabba ka dhigtay magaca Irir Samaale, islamarkaana gudaha u galay qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo weliba halkaas ka bilaabay tillaabooyin aan ahayn kuwo u adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Laba, waxa uu sidoo kale Muuse oo magaalada Muqdisho waa magaalada Hargeysa uu kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameed ka socday Muqdisho, kuwaas oo markii ay ka degayeen garoonka Cawaale Stadium Waxay horay u sii kaxaysteen diyaarad leh calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluugga ee ku xardhan yahay, waxayna ahayd maalintii ugu horreysay ee calanka buluugga uu si xora ku tago magaalada Hargeysa tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii 1998-dii. 32 sano kadib ayuu calanku tegay marka laga soo bilaabo 91-dii. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo kala duwanna, Muuse ayaa arrintaani uga gol leh in uu bal helo taageero iyo culays kaga dego. Saddex, odayaal dhaqameed beelaha hogaamiye islamarkaana meelo kala duwan ka yimid ayaa waxa ay tusinayaan awoodo iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo ay ka mid yihiin in odayaal dhaqameed beelo guddiyeed hogaamiye si weyn loogu soo baxo loona soo dhoweeyo, awoodiisana la tuso, sidoo kalena la hor istaago suldaan iyo isim reer oo xoog lagu maquuniyo. Waxay ka mid yihiin arrimaha horseedaya khatarta weyn ee ku aadan in xukuumaddii iyo sidoo kale dowladnimadii iyo muddada dheer wixii muruq iyo maal ay ku bixinayeen dadka reer Somaliland in Muuse uu damarsiinayo. Arrimaha kale ee ka midka waxaa ka mid ah in Madaxweyne Muuse uu mideeyey Harti, islamarkaana uu horseeday in dagaalka Laascaanood uu isku bedelo mid u dhexeeya Harti iyo Isaaq, iyadoo weliba taas ay sababtay in beelaha laga waayo Dhulbahante iyo sidoo kale kuwa kale ee la deriska qaybo badan oo ka mid ah jiidaha dagaalka oo ay ku wada hadli lahaayeen beelaha deriska ee dhinaca Isaaq iyo sidoo kale dhinaca Somaliland. Waxaa arrintaasi bannaanka soo dhigay Suldaan Caddo Gude, kaasoo sheegay in cadowga koowaad ee Somaliland markan uu yahay Muuse Biixi Cabdi oo galka seefta kala baxay si uu qofba meel ugu gowraco, islamarkaana midba meel uu gaariga u dulmarsiiyo. Tabaha iyo qaababka isku xiran ee soo ifbaxay ayaa ah kuwo muujinaya in Muuse uu usii guranayo magaalada Laascaanood dagaalkii ugu dambeeyey ee horseedi kara in dharbaxyo adag uu ku dhifto xoogagii SSC inay kaga tagaan kabaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale inuu kaga tago oo uu lasii ceyrsado ilaa aagga Burco. Waxay noqonayaan labada ujeedo ee askariga maskaxdiisa lagu shubay. Taasoo jirtana laguma sii badinin in Harti ay suurtagal tahay inay ka adkaato militariga Somaliland, balse waxaa dhegta iyo sidoo kale gacantaba laga baray in ay sii carari doonaan oo aynan dib usoo fiirin doonin, islamarkaana si fudud loo qabqaban karo qaarkood. Waxaa soo kordhay sidoo kale in Madaxweyne Muuse lacagtii ugu badnayd uu u qaybinayo ciidamada iyo saraakiishooda si loo muujiyo in la qaybiyey mushaarkii ayna dagaalka ugu sii kalsoonaadaan, iyadoo weliba laga yaabo in wax loogu daray dadka qaarkood. Dhinaca kale, haddii aan eegno warbixinteena qeybta dambe, sida aan ku sheegnayna, waxaa soo ifbaxaya in Xasan Sheekh Maxamuud labada dhegood wax loogu kala sheegayo, halka Xamse Cabdi Barrena markan ay ku agmudan tahay birtu oo ay u badan tahay in uu meesha ka baxo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada dhegood waxaa loogu kala sheegayaa cod saameyn badan oo hoose, kaasoo ku aadan in haba yaraatee uunan ogolaanin inuu xafiiska sii joogo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale in uu hor istaago tab walba iyo qaab walba oo lagu hor istaagi karo mooshinka baarlamaanka. Waxuu sidoo kale go'aansaday in la qaado tillaabooyin kale oo ay ka mid yihiin in la ilaaliyo isku xirka guud ee kooxaha mooshin wadayaasha, iyadoo weliba si deg deg ah loo dhaqaajinayo tab walba iyo qaab walba oo ku aadan qorshaha mooshinka iyo hirgelintiisa, iyadoo istiraatiijiyadda harsan ee soo ifbaxaysa ay tahay mid aan ahayn mid u adeegi doonta in qorshaha nabadgelyadu uu soo dhowaado. Dalalka Midowga Afrika intooda badan ayaa dhegta ugu sheegay Madaxweyne Xasan in uu ogolaado in la ceyriyo ra-iisul wasaaraha, halka sidoo kale arrintaas ay kasoo horjeesteen dalal dhowr ah, kuwaasoo tilmaamay inaan la joogin waqtigii la burin lahaa ama la ceyrin lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Itoobiya ayaa kasoo horjeeda in la bedelo ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale iyaguna kasoo horjeeda qaar ka mida dalalka kale ee Afrika, halka sidoo kale wadamada taageersan in meesha laga saarana uu ka mid yahay dalka Kenya iyo sidoo kale wadamada kale ee Jabuuti ay ugu horeyso, kuwa uu isir qabiil kula dagaalamaya islamarkaana doonaya inuu meesha ka baxo. Inkastoo dhinaca Kenya olole weyn uu ka wado wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Waa wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, kaasoo danaynaya in si deg deg ah loo soo afjaro mooshinkaasi. Muuse waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa waxa uu yaalay imtixaan weyn oo ku aadan habkii ay iskugu bedeli lahaayeen xilka, cidda hogaamineysa dalka iyo sidoo kale fursadaha lagu soo xulanaya, iyadoo qabaa'ilo badan ay kusoo xoomeen madaxtooyada. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidada qaybta hoose noogu reeb. Dhambalka wararka wehelkaaga ka dhiga. Nabadgelyo.